Soo dhaweynaa waa muhiim. Markaa soo dhawaada baanu leenahay, sugaydiina waa tan oo waa soo socota, sugaydii waa bilaabatay.
Wareeg Nabiilo, Nabiilo adaa ku haystee. Ha, war Nabiilo adaa ku haystee.
Caaqil ma
Ha, Nabiilo adaa ku haystee. Horta niyow ninkan ina Kaahin horta waa nin dulqaad badan, waana mujaahid dalkana u soo halgamay. Isagoo maxaa ahayday markii Xaashiya ay yaacayeen iyo Xirsiya ay xisbigan ka yaacayeen, wuu u dhabar adeegay. Muuse wuu la joogay, Muuse dhiigguu soo shubay, wuu ku dhinac dhintay. Muuse xisbigii buu ku wareejiyey sidii sharafta lahayd uu xisbigii Muuse ugu wareejiyey. Inuu maanta Muuse jaadhkiisa iska wasakheeyo oo qabiil lagu soo riixo, Muuse ayaan darre u tahay. Waa qodobka koowaad. Waayo midda kale, Muuse waxba kama faa'iidayo, ma garatay? Muuse isagaa xisbigan la dhacay, isagaa siirooga geeyey, isagaa dalkii kala diray, dalkii loo dhiibay, ma garatay? Markaa niyona Kaahina
Su-aalaan ku weydiiyo.
Ha, ii kaadi dee, aan soo dhameey inaan soo dhameeyey.
Shalay adigu Goormaad aragtay?
Kaadi Marka yaa
Adigii taageersanaa goormaad aragtay?
Kee? War Muuse dee inaan anigu Qof kasta eeg, Muuse markuu madaxweyne ahaa, eeg madaxweynaha ee dadkeena waxbaa iska qaldan.
Muuse goormaad aragtay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka Cabdiraxmaan soo maaha? Madaxweynuhu maxayday karaamu inaga mudanyo. Madaxweynayaasha waa in la taageeraa, laakiin waa la yara waa la mucaaradi karaa, wax waa laga sheegi karaa, laakiin iminka Muuse
Shalay tole markuu meesha haystay mas'uuliyiinta qaadanaysay Ma igu wanaagsan laakiinse markii
inaan Muuse xilkii wuu baneeyey. Ikaadi, Muuse xilkii wuu baneeyey dee Nabiilow, gariilaahay bay taqaanaa. Muuse xilkii wuu baneeyey, ninkana xisbigaasaa lagu wareejiyey Kaahin. Muuse ina Kaahina isagoo musharaxnimo labu maxaaday xisbigii iyo guddoomiyennimadii ee uu isku haystay. Muuse markuu haakax ka yidhi ee uu marna dhacay, marna uu taladii dalka 7 sano soo hayay, dee inaan waxa kale meelahan usoo fadhfadhiisanayaa Muuse waa qalad. Ayaa waxaana xisbigan ina Kaahin baa ka taliya laba dalkana kama laba xisbi, isagaa shahaadadiisii guddida commissionku siisay, ma garatay? Isagaana xisbigan horjoogo ah. Laakiin dadka meelaha ka caadifadaysana le habar walbaa lagu wareejinaya xisbiga, uuhaa baa la samaynaya. War wax lagu wareejinaya ma laha xisbigaa. Ninkaa ina Kaahin baa dhiigga usoo shubay, ina Kaahin baana lagu difaacaya, isagaana lala joogaa, ma garatay? Isagaana xisbiga ahaynaya, isagaana haddaanu nahay anagu xisbiga Wadani.
Siduu u ahaado Dee siduu maaha, siduu maaha.
Waaye keebaa dalka
Haddaanu nahay xisbiga
Morisow, siduu ahaado
keebaa dalka aakhiro dhacay oo huwanta ku soo daayay waddanka.
Wadani, isagaanu tartanka la gelaya.
Ii kaadiya, ii dadka caadifadaysan markaa waa kuwee?
Morisow.
Baaba jooga, jooga.
Morris wuxuu doonayaa inuu ahaado waxaa la waraabaa utaag.
Dadka Ba joog horta. Dadka caadifadaysan markaa waa yaraa.
Wanigow dee dadka caadifadaysan waa intaan le maxaa eday xisbiga reer baa lagu wareejinaya, reer baa sida la siinaya ee meelaha baraha bulshada ee baraha bulshada ka qaylinaysa.
Waa adigu reer xumaan odhan. Adaa wax walba reer u bedelaya, adaa huwan ku soo daayay waddanka, hawadii adaa iibkii soo bedelay.
Marka anigu waxaan leeyahay wariikaadi wariikaadi iikaadi.
Waariya.
Xisbigan
Ma indhaha caad ka maraysa dadkan iyo
Kulmiye inaan reerkan iska yara qaylqaylinaya, meelaha ka qaylinaya, Muusena dee Muusena beenta usoo sheegay.
Ninkan waa aflagaadoonaysaa markaa meesha aflagaado reereed loogama baahna, Morisow.
Haa, tobagii buu
Markaa topiga naga leexin.
naga duway Tobaga nagaba dubadii. Waa Nabiilow, Nabiilow, Ciisihii Ciisii Meeshii alaabtii way u soo rareen.
oo aniguma fahmay.
Nabiilow, war baan ku hayaa. Ciisii meeshii way soo degayaan aroorta Khamiis Jimcahaasay ku soo yaa fasax nebi baa la siiyey. Reerkii kale haddana waa shay oo caawa Boorame shirar baa ka soo baxay. Inagu reeraha ma aflagaadayne. Waxaan kuu sheegayaa bal dowladdu siday tolo isu qabatay. Bal inaadeer dowladdii waxay noqotayba eeg bahalkii intuu abgurida af muxuu ahaa wixii intuu saa u qaniinay, hadduu sufana uu indhabeeri jiray, hadduu liqana uu dhimanayay, maxaa ahaa?
Oo Maska iyo qoratada baa la yidhi, qoratada markuu Masku markuu qoratada Qoratada.
Jirjiroole. Jirjiroole usoo haas.
Qoratada.
Haa.
War waan salaamayaa.
Qorotada ahayd abti.
Ciidankii baa ma la fasaxay? Ciisihii ma la nagu soo fasaxay?
Haa, way waa taandhooyinkii galabta afar gaari bay soo rarteen oo ay meeshii keeneen.
Miyow, horta arrinkaasi waa arrin mushkilada
Haniyo ashintani waa khatar baniyo.
oo xukuumaddu way laba arrimood bay noo sheegtay.
Salaamu calaykum.
Annaga markay Awdal nagula shirayso waxay nagu tidhi waxba kama jiraan, xagga kalena waa tan taandhooyinka ka raraysaa ya marka.
Ka war.
Niyo idinku
Ma la odhan karaa ya?
Ku soco, ku soco.
Arrimuhu horta way isdhex socdaan, oo shalay waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay waxay tidhi istifaaca, oo dee waxaad moodaa inay baashiiba faraha kala qaaday oo istifaaco wixiina idinku wata, oo aad mooddo inay faraha inay ka laabata ay rabto. Arrinkaasina waa jira, xog noocaasina way socotaa.
Waay.
Oo ay leeyihiin, maad aragtay, gadabursowda meeshiina idinka haddaad nimankaa ka ceshanaysaana ka ceshada, haddii kalena dee u fasaxa.
Waay.
Oo meeshiiba ay reero madaxa la gashay oo iyadoo ay daawado inay ka noqoto ay rabto. Arrinkaasi baa loo badinaya.
Waay.
Waxaana Ismaaciil baa horta soo basbaasiyey hadda marka xaqiiqda loo dhama karo. Oo waftigii Jabuuti tegay dee laynoogama horreyn. Laakiin an waxaan leeyahay meeshaasi waxay soo dedejin doontaa uun dhimashada Somaliland. Waanan caddaynayaa sababtuna waxay tahay, annagu haddaanu reer galbeed nahay in badan hub gacanta noomuu gelin, oo waxoogaa waxaad moodaysa in xagga dagaalka aanu ku yarayn inta Soomaali qaabka isku disho, laakiin inuu dagaal halkaa ka dhaco oo hubka dee xoolo balaayo lama waayo, hub gacanta noo galo oo aanu wax badan walaaqno oo Ciise meel aanu iskala dhacnaba aanu isla biyobeello, soo noqodka feedbacka soo laaban doonaa muxuu noqonayaa bay noqonaysaa. Sidii jabhadihii saaqunba aayar hubka lanaga dhigaya mise xisaab kale aanu la iman doonaa oo arrinku inta la moodayo waa ka durki doonaa?
Waxaad leedahay Awdal State iyo waxbaanu dhex marsan doonaa miya?
De kolley maad aragtay, nin mar waashay wuu ladnaaday mooyaane u bogsaday lama idhaa.
Wuu ka
Mar haddii dagaal aanu gallo
Idinkaan kaa yar dhex gale, labada gobol baa buuragaraysanayseen. Wararkan soo baxaya la odhanayo wargada buursigu labadii gobol bay dhulbahantii bay ogaayeenoo gobolle ka dhiman yihiinoo la balanbalayo, marka way buuragaraysanayeen laba goboloo badii leh. Arrintaas oo wax laga shaqeeyey arrintaa maxaad ka ogtay? Bal qolada Gadabuursi saasaa lagu yar xamanaya marka xaggan Isaaqa dhexdiisa joogne.
War may anaa
Ciisaaba in laydinka qaadaa doonaysaan dhulka yaa.
War ninka anaa u sheegaya, ninka su-aal fiican buu ina weydiiyey. Su-aashu ina weydiiyey waxa weeyaan haddaba anaa kaaga jawaabaye. War niman yahow, nimankaa Dhulbahantay iyo Daroodka koonfur baa laga soo taageerayay hadda, laakiinse iminka wax colaadi meesha ma jirto oo dee nimankaa Abar Jeclo ee mataqaanaa ay deegaan ahaan wada degaan iyo nimanka Qarxasise, weliba Qarxas ma odhan kare, Sacad Yunis, hadda wax colaadi ma jirto. Idinkana haddaad nimanka Ciisaha iyo isdagaashaan oo dhibaata meesha ka dhacdo, waxa weeye nin walba wixii uu dhacsadunbuu leeyahay deegaan. Haddaad nimankaa ka dhacdaan aad ka qabsataan deegaanka waa hantiyeysaan, waana laydin shaambadaynaya oo shaambaddu waa ku dhacaysaa haddaa wax ka qabsataan. Saas unbay ahaanaysaa. Haddii wax laydinka qabsado oo laydinka farabaloojiyana, waxa weeye tabtaa iminka ay tahay barigu unbay ahaanaysaa. Ma fahate? Marka war niman yahow, cid idiin maqan iyo cid idiin soo socotaan ma jirtee. Wixii aad isleedihiin mataqaanaa aad xaq u leedihiin ku fara adayga un.
Horta in adeerow cid aanu dhul ka qabsanaynaa ma jirto.
Ay degaan cidi kama dee hortii degaan cid ka qaadi kari mayno, cidna lagama qaadi karaysa inaan hortii degaan Gadabuursina cidi ka qaadi kari mayso oo inta laga qaado lagama haysan karo. Isaaqna waa sidaa, Ciisena waa sidaase. Sidaynu yeelaynaa bal inaad waaye waa taasi.
Eeg horta deegaan Me horta deegaano la kala qaadi doono anu ma qabo, Soomaalina ma kala qaadato, laakiin horta dhulkan xeebta ah waa dhul dee iska saxara ah oo beeraleyna maaha, oo dhul in badan lagu noolaadana maaha.
Waxaan waa yara dhacay une.
Waa dhul ka duwanba meelahan da ay laysku dilo ee Soomaali isku disho ka qaab duwan. Laakiin mid baa meesha taallaa. Meesha waxaa yaallaa, sidee bay u egaan doontaa soo noqodka dambe ee dagaalada galbeedka ka dhaca? Qaab nooceeya Somaliland u wajihi doontaa wey oo ay odhan doontaa hadhow toole hubkaanu idinka dhiganayo waayo. Anu waxaan qabaa, anu waxaan ahay dadka aad u taageersan inuu dagaal dhaco shakhsiyan.
Hadday ka kala dhex baxda dee
Ha, ma waxaan dhahay dadka aad u taageersan maana inuu dagaal dhaco oo aad u xiisaynaya in meeshaa dagaal ka dhaco, ku fara badan inoo soo galo, Ciise
Haddii macnihii ay ka kala dhex baxdo, ma haddii ay kala dhex baxdo?
De way ku qasban tahayba hadda say u socoto, way baxdayba, xukuumadda way baxday hadda balaa de
Ha, wixii doonaa eeg haydin kala gaadhaan, laakiin hub gacanta ku dhigtaan.
Hub inuu meeshaa noo soo galo oo xisaabtu
Eeg, si wax doonaa haydin kala gaadhaan. Ha, eeg, waa exactly.
Eeg.
Sax baa tahay.
Hadhow toole Waxaanu
Sax baa tahay. Laakiin dowladdan inay ka dabaalanaysa uma haystaanu.
Anu hadhow waxaan rabaa ama Somaliland ha la ahaado ama jin kale ha la noqdee, in annaga hubka iyaga sideyna aanu Isaaq la xisaabtami karno, oo sidii shalay aanu xabxabka sida iska dhiib aanu lahayn walaalaheenoo soo dagaalamaya balaabalaadii aanay nagu shaqaynine, aanu ku nidhahno war maxaad haystaan oo miiska wada hadalka soo fadhiista, haddii kale gobolka iyagaasaan halkaa la kuudi doonaa ilaa qiyaamaha ya.
Sax.
Degma hadday nagu soo hadhay, degmadaasaan halkaa ku haysanana, sababtoo ah
Ma idinkuma soo hadhayse, waxaa leedin baa lahaanaysaa dee.
Maya,
Eeg, idinkuma soo hadhaysee, wixii leedin baa lahaanaysaa.
maya, dadku markay
Yaa ha murmaya, ha murminaya, ha dhameeyo markuu soo dhiga qaado ha mar dhamayso dad bayna dhegeysanaya.
Miyirku wuxuu shaqaynayaa inta dadku ay nabadda haystaan ee laleeyahay jannadanaad ka baxaysaan, laakiin haddii jannada naga baxo oo cadaabta la galo, waxaan u malaynaya wax dambe la dhowranayaa male. Marka anugu waxaan leeyahay Cira wuu nala shaqaynayaa, ilaa hadda si fiican buu noola shaqaynayaa, waayo kala hadalkuu kala hadlay wax weyn buu taray, oo inuu marna annaga lagu idhaahdo waan joojiye buuggii oo waan aqbalay tiinii, marna Ciise ku idhaa tiinii baan aqbalay, macnaheedu wuxuu noqonayaa labadiinuba ma garanaysaa xamaanta gurta oo arrimaha maad aragtay nin walba dhankaaga ka weysada ka biyeyso. Marka aanu Ciro dadka aad u taageersan baanay hadda shakhsiyan.
Waay.
Tii Ya.
Waay. Waay, aan kuu soo noqdo, waay yaragal waxaan siinayaa ha ku daalin baan siinayaa, ha ku daalin oo siidaa sudaan arrimihii ugu dambeeyey yara ablaable arrinka laftigiisa xisbiga Kulmiye ninkii Samaroon lala
Xisbigan Kulmiye horta isaga waa raqe, raqda haynagu daahin.
Maya, waxaan sheegayaa dee hadaladii maanta labada garab, hadaladii maanta labada garab wixii kaaga baxay, talow keebaa guuleysan kara, waa waxyaalaha lasii saadaaliyo mog.
Horta xisbiga Kulmiye waa raqe. Waxa abtiyey marka run la doonaya, anigu waxaan waan dhaafsanay ayn Kulmiye iyo Madan iyo waxaan waan dhaafsanay. War Ciise taandhooyinkiibuu soo raray, feeraweyntii afargaadhaa ku rogay caawa. Awrtii baa la keenay iyo geelii, odayaashina way soo baxayaan. Qoladii Gadabuursinina way xanaaqsantay. Haddaba waxaan leeyahay arrinta halkaa ka soo socotaa mushkulad weyne, oo waxaan leeyahay maysaaqa iyo Gadabuursiga halkaa jooga, meeshaa jooga, Lughaya ilamaa Saylac ilamaa iyo Low iyo Caddo, madoonyaha Berbere lagaga soo rogaya deale meeshii ma soo mari karayano. Reer dhan baa degan ilaa Xariirad ilamaa iyo meesha la Madaxdadley, Habaas, Fuqi Aadan ilaa iyo Fardalawxud ilaa iyo Gargaaro Bari ilaa iyo Ceel Helay intaas hadee waaye Saylac baa baynu isku haysanaa. Haa, dowlad iyo Gadabuursi hadday wada socdaanba ka soo qaad, iskabadaa marka keligood laga dhigaba Gadabuursiyo, war dagaalkiiba maba dhaafaya garbada iyo meelahane. Sidee Saylac baa loo gaadhay loogu gorgortami Ciise arrintoodu in Saylac loo garbadiiba loo soo dhaafo ma rabaane? Miyaynu iskala heshiinaayo? Eeg dee, ninku wuxuu leeyahay laynagama eryin karee, waynu daynaa, mise wixii Ilaahay naga siiye waynu haynaga gaadhaana waynu isku maqiiqnaa. Dee labadaasay arrintu taagantay dee. Markaa Kulmiye
Hadalkaagaa maan fahmin, hadalkaagaa maan fahmin, oo inaad waxaa ku jirtaa inaad dad dhul siinayso, dadna ka qaadayso.
Waa dhamaysay yarash marka dambaad ku noqonaa kuu keena.
Waxba raqdaa aad uguma daalayo. In niyo hadalkayga waxaad u fahmaysaa dee horta Gadabuursi dukaamo ku leeyahay Low iyo
Khadkaa ka cas ha ku jaa, khadkaa ka yara xuna. Shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac.
Ma hadla, ma hadla, ma hadla inaad in yar, in yar.
Weyn anigaygani ma soo mari karayo Isaaq.
Laba eray ma ku darsadaa?
Ha soo dhaafi karayo. Haya, waan ka baxaya hadalka. Mee waan ka baxaya. Markaa eega inaad ari Ceelgaal ma soo dhaafi karayo, oo Caasha Cadda ma soo dhaafi karayo, oo Geedahaad ma soo dhaafi karayo, Indhabiraala ma soo dhaafi karayo, Feeraweyn ma soo dhaafi karayo. Dee ilaa Geerisa way kala halkaas meelahaasay ku kala noqdaan, Geb iyo Geerisa labadaba.
Dee niyo markaa anigu eeg Gadabuursigan iyo xaggii badda isku qaaday isagoo xaggiisa kaba aan joogin. Dee anigu baryahan baa la yaabanaanay reerkan wuu nala degaadahayey, magaranaysaa. Niyo ninka eeg lasoo dhaafi kari waayo unbaa meeshan leh. Anigu markaan sidan dee anigu qabo dee inaadeer hadhowna dee say noqon Ilaahay baa og. Oo dee haddaa ka xoog roonanaysaan anigu maan sheegine, laakiin horti hadal wuxuu ka joogaa dadka xaggaasi madoon baa lasoo saaraya mise inta ka horreysa sidii Dhulbahantaa lasii qaxinaya?
Waay.
Xabadda aynu ridnaba hortii.
Waay.
Warniyow, iga raali haada, mar labaad kusoo laabto. Hal su-aal baan rabaa keliya inay dhammaantiinba idi weydiiyo. Warnimayahow, haddii aynu intan Saylac iyo mataqaanaa Sayle iyo Boorame iyo waxaaba ka nimaadno oon buugga Ciisaha Hargeysa iyo Cergaabe iyo Berbera aan ku dhigno, bal ka warrama. Dee Somaliland waa la wada leeyahay oo Ciisena waa degaa, Gadabgursina waa degaa, Isaaqna waa degaaye. Ba haddaynu Hargeysa iyo Cergaabe iyo mataqaanaa Burciyo Berbere ku dhigno, bal ka warrama munaasabadiisa aan ku qabanno.
Waay, horta waxaan soo dhaweynaynaa bal ninka
Isa ku dhigta.
Su-aal wey, waa su-aal.
Waan kaaga jawaabaynaa inaad waay horta niyow.
Ninka gurigiisa ku dhigta guriga kale la geeyey.
Bal ha ku daalow yara buugan horta Ciisuu niyow laftigiisu dee jahawareer buu keenay, laakiin sade macaaridka laftigiisu waaba soo dhaweynayaalo, magaranaysa de waxyaalaha qaar de waa la soo dhaweeyaayo. Dowladnimada laftigeedu waa inay culays dareentaa wey. Dowladda laftigeedu waa inay culays muxuun ka dareentaa, ileen meesha hadday iska fadhidun waa waali kala moogta, laakiinse waa inay maskaxda wareejisaayo culaysya la kulmaano ay dee tababar gashaa. Marka anagu waa soo dhaweynaynaayo kamaba xuminba buugga Ciisaha waddanka laftigiisa in madaxweynaha aanu meesha iska dhex fadhiyana barabaleyma la kulmaan oo maskaxda wareejiyo uu ka shaqaysiiyo. Oo waxaan ku hadday doonto haba la go'da, hadday doonto ha ku guulaystabe, maar baa loo baahan yahay in magaranaysa dadka dowladnimadana dee taasaa u wanaagsano, waad ka dabaalanaysaa. Waa nin badweyn magaranaysa dooni kula degtay oo dabaashay ama dabaal garan waayey. Marka hadduu dabaasho odayguna waa ka dabaasha, haddii uu bahasha garan waayena de waa dhex fadhiista. Marka intaa laftigeeda waa soo dhaweyneynaa anagu, dowladnimadana kamid tahay moogta in macaarid iyo maxaafid iyo qalalaasa iyo wax walba dee dowladnimada way la kulmayaan. Marka nin walba waa siduu uga dabaasho. Waqtiyadii madaxweynayaashii ka horreeyey nin walba culays baa ku yimi, dee waa ka dabaashay. Marka xukuumadda laftigeeda ninka gala badweyn ha un baanu leenahay bahasha amba waa dabaal baran amba dee waad garan waaye. Marka xukuumadda laftigeeda waxaad moodeysaaba arrimo hoosoo dee xisbiga Kulmiyaa iyana meelaha meeraysanayso, arrimo waaweyn oo dibaddaabaa u yaalla. Arrinkaas helaa ka mid yihiin, arrimo kaloo fara badan ka mid yihiin. Marka xukuumadda waxaan leenahay horta soo dabaal baro. De meesha waa ku saarnay una malaa waxaa moodeysa in meesha suqaarka lagu cunuuna meesha faraha casaada ciddii timaada. Marka dabaasha barta, dabaasha barta baanu leenahay, faraha la isgoynaya meel dhow. Marka ku soo dhawaada baanu leenahay buuq iyo problemka iyo seexan waaga, waa inay bahashu seexan weydayo deerka meeraystaan moogta. Marka sidii Muuse de berigiiba Muuse dagaalkii Goojacade markuu socday dee deerku habeenkii meeraysan jiray iyo kii buurta iyo marka deerka waa inaad meeraysata madaxweyne baanu leenahay. Madaxweynada qaar hurdadu bay ma weydaaba tiraatiro waagu muxuu ku beri. Marka insha Allahu tacaala taana odayga waa u sheegaynaa dhagaha ugu rida heesti maxay oran jirtay, dhagaha ugu rida inaana dhahay, dhagaha ugu rida inaad hurdo seexanay. Marka taa intaasa kaga tegaya. Aan ku soo noqdo barnaamijkeena. Barnaamijkeena wuxuu ahaa xisbigii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye laftigiisa Samaroon baa lala doonaya. Samaroon halkan way ka soo galaysaa problemka. Samaroon haddii xisbi hesho waa laga yaabaa buugga Saylac iyo waxaan inay ka tanaasushoba, waayo waddankay u tartamaysaa, madaxweynahaba ku tartamaysa waddanka iyadaana hore loogu hogaamisay imikana dee hogaamin doonta. Laakiinse haddii xisbi weydo madaxweynuhuna ka hor istaagayo xisbigiisu, waa sidii Muuse inoo sheegay, xukuumaddu ka hor istaagto, kol haddii xisbigiina loo diido buuggii Ciisahana ku qabsada Ciisihii lagu yidhaahdo dee waxba kuma ogolin Samaroona way ka dhigantoo dee caadi baa loo diray. Markaa tabigan laftigiisu waa soo gelaya dadka aan saa u garanayn. Waxaan leeyahay bahashan iyo siyaasadda waa inaad dhan walba ka martaan oo ablaablaysaan. Marka Samaroon hadday xisbi hesho waa laga yaabaa buugga inay ka tanaasusho. Marka tan laftigeedana arka baan leeyahay. Marka bal aan u dhiiba ninkaa Mukhtaar la idhaa. Mukhtaar baa mar dhawata mur ka soo yara baa Mukhtaar sida waay. Mukhtaar waa maqay, caaqilkii weli ma iman baan u malaynaya. Caaqilku markuu nala hadli doono waay.
Siida.
War baliiska igu dara.
Kaadi.
War waa ku dhiibaya, waa ku
Yarkaad bal hay naga raamu. Waa niyo waani haddii xagaa ka hadlo, waxa weeyaan horta haddii labadaa reer isku baaba'aan, aakhirka waxay noqonaysaa inay horta qoladan Ciise in laga soo waariday Soomaaliya, laga soo diray, waxaan ku yidhi gacansaar weyn leeyihiin. Taasi markay timaado taasi u jirto, waxaa haddana dhici doonta labadaa reer ee haddana gacmaha isa saaray in haddana mar labaad haddana gacmaha is qabsanayaan, dhinac kasoo wada jeesanayaan. Kow, waxaa dhici doonta inay cidiloodin weydo, qof waashana u ladanya mooyaane u bogsadaba cid ma odhanayso. Marka Ciro hawl adag baa sugaysa, kolba foostaa soo riixo, kol teeraha keeno, kol sheeko kalaha soo dhigo. Horta sheekadaasi haddii qaraxdo, haddana Ciise iyo Samaro gacmaha isqabsanayaan, waxay ku dhawaaqayaan maamul gaar inay yihiin oo iyaga dhexdooda qaybsada. Markaa Somaliland meel aan ogahay baa walaa laga raadin doonaa haddaanu Ciro waxaanu wado joojin waayo. Qoladaanu ku leeyahay waa nii ogolahay, qoladaanu ku leeyahay waa nii ogolahay. Wallahi hadduu joojin waayo, gacantiisa ku dumaysaa Somaliland. Taa aniga iga qora ku socda.
Waay, waxaan u dhiibayaa
Inaadeer ma joojin kara Mukhtaaro.
Intaan loo ikaadiin, waxaan siinayaa meel ninkaa ay ku qorantay nabad nabad iyo caano. Waay, soo dhawow, nabad iyo caano qofkay ugu qorantay. Waay, waxaa isu garan maayo magaciisa uu ku soo qortay baan u malaynaya mise qadkaa ku
Aniga yar sii daawo, yar maqan yahay.
Waay, Maxamuud ma joogaa? Bal waa lagaa horeeya, ukaadi.
God waa joogay.
Maxamuud ma joogaa?
Waani anigu waa joogaa.
Siida.
Anigu horta dee Horta dee nabadgelyada waa la wada jecel yahay, laakiin se lama wada garto.
Siida. Siida.
Meesha Saylacna wax kale kama taagna, waa ku qabsan ku qadimaysidiyo iyo nin weligiiyo meeshan dee ka xabada ridanayayo ka awow ka awow isku soo caleema saarayay iyo magaalaan dhistaye iiga baydh bay taagantii. Isna wuxuu leeyahay adeere halkan waa halkan ku habeedin jiray. Horta labada reer isma doonayaan. Labaduna calanka buluuggaa waa wada sitaane, midna gaarma sito, kana Awdal State buu sitaayo. Dee weligii buu dowladda intuu dhinacaa soo mariyo xagga shicibka odhan jiray, xaggaa shicibka ha la weeraro, ma garatay? Markaa waxaan ku leeyahay Awdal Statey dee iska xabada rido, iska xabada rido, toos xabadda u rido, amba Ciise ku soo rid amba annaga nagu soo rid. Baashu waa riwaayade filimka bilow niyo bilow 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 baasho bilow. Waxba madaxweyne ku-xigeen baan hayo baabaa iyo waxaa iga sheekayna baasha bilow. Baasha adubaa walaaqaye geedkan Ciise weligiiba intuu isku doorto uu isku caleemo saaruu ayar iska tegi jiray, reerihiisii qaban jiray. Waxaan maanta xeerka Ciise ka urayeen dowladi diidanayn ee reer uga uray, maxaa la yidhaahdaa? Ma reer baa reer ka hoshoosay mise waddanka dowlad baa xukuntaa? Wixii dowladda kulligeed dowladda waa iska qabataa.
Naabilo ma yar
Laakiin wax reer ku saabsani waa reer dee waxaa la qabanayaa ma jiraan kuuli ee toos baasha u soo rid.
Adigu yaa tahay inaad ero, adigu yaa tahay horta? Maya, isaga daha noo sheego.
Yarda yarda.
Wuu hanjabayaabe.
Waa sibeero wale u kaadi.
Ah, kama inaan la fahmo frequency-kiisa ninkan meeshuu ka hadlayo.
Naabilo ninkan waayo, bal eeg yar magaca annagoo qolka ilaalinayna program.
Laakiin waxaa ku uri
Waaye, goblaan u dhiibayaa Maxamuud ma
Beesha dhexe beesha dhexe.
Saacadda adigu yaa ka tahay? Isaaq yaa jilibka ka tahay, reerka ka tahay?
War waa nin sibeero walaal.
Adeer waa ninka guryihiisu qabyada ku yihiin meesha Saylac isku haysataan ee toddoba ee ku guryihi safarta lagu dhisay weli ka taagan yihiin.
Beesha dhexe
Haa, basta isku haysateen ninka guryihiisu ka taagan yihiin way.
Naabilo anaa yar hadlaya malay u dhamaystan malay.
Siida. Siida.
Horta guryaha sokorta
Siida.
Qabyadii.
Horta guryaha sokorta aan ku dhisay anaa lahaa.
Maxamed oo khadkaa kaa
Guriga Berbere ka dhisan aniga.
Maya, Maxamuud baan sheegaya, ku soco.
Ma maqlaysaa Naabilo?
Haddii ay samaantoonayo.
Waa berberiye waxaan ka baxo topiga ku soo noqo topigeenu ka hadlaynay xisbigii Kulmiye buuggii.
War baliiska igu dara, Cabdaar baa idinla joogay saaxib.
Horta Sayl, horta
Mawd baan kula hadalaada muur ka soo bixi waaye muur gal markii
Waana maqnaada, waa lagaa booday naga sugo.
Dhib ma laha, waa caadi, inoo wada, inoo wada dhib.
Horta Saylac ninka intaas ugaa kusoo calimasaaraya waa aniga, ninka intaas boqortooyo lahaa waa aniga.
Adiga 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 ayaa Hor adiga ayaa.
Ninka maxaa leeyahay habar awal waxaa sheegaya. Ninka habar awal markuu reer xoolaha ku dhaaranayay.
Guula u keenay
Horta adiga ayaa
Markuu reer xoolaha ku dhaaranayay.
Waa Samaroon.
Deena naga aamuso. Markuu reer xoolaha ku dhaaranayay dekada laga dhoofinayay shalay bay ahayd. Waa taariikh cad inaad maanta tiraahdo muxuu Gadabuursi meesha inaa Ciisa lahaa. Dee Isaaqa kale ku marka ayaa markhaati furi taa halkaasa kaga baxaya. Midda labaad, dagaalkan meesha ka bilaabmaya, horta dagaalkan waa xaqiiqa, waa gacmaha las daraya. Run baanan inii sheegaya anigu halkaa caawa soo halkaa ma joogo, gacmahaanu isdaraynaa labada dhinacba waa la hub urursaday. Annaga hubkaygu waa diyaar, ciidamaduna way baxeen, buurahayna ku jiraan, saadkooga iyo wuxuugana way qabaan. Ma haddii uu hadda Cira hawshaa uu galay ee hadalka uu yidhi hadduu ka rumeeyana waa sax. Iminka gorgortanka lagu jiraa Ciise wasiiradu hadda waxay nagaga yimaadeen dagaal baa Ciise soo qaadaya, maxaa inay diyaar intaan anaku ciidamo diyaarino iyo qoryo diyaarino, dee Buuhoodle iyo maxay hayde jiidalayna geyn maayo. Taa waanu fahansannahay. Horey qoryo nooga maqan yihiin iyo baabuur nooga maqan yihiin. Baabuurtiina xuluul iyo ciidamada iyo teknikiina xuluul aan u sameynay horey nooga maqan yihiin. Qori dambe maanta bari naga tegayaa horta ma jirto. Taa Isaaqoo ku biyacaba hal kalena ininkaa hawsha ka wada, amba Subeer Awal amba maxay ahayde halkan ugaasyaa lagu caleemasaaraya ha yidhaahdaan, amba wax kale lagu caleemasaaraya ha yidhahdaan. Reerkan waa dabada laga Ciise laga wadaaye oo Khadraxay dabada ka wadaaye, gacmahaanu isdaraynaa. Inaanba halkaa su-aal iga horreeye yidhi nin waashay ma bogsado laakiin wuu ladnaadaa. Halkaa markaan fooda kasoo kala baxno reerka lagu soo jeesanaya waa Isaaq. Run baa inii sheegaya. Ciise imikuuna leeyahay war gacanta inoo dhiibo oo dee nimankan aan ku bilowno. Iminkay baashu taaganta.
Yaad u sheekaynaysaa, yaad u sheekaynaysaa, mali baad basaasi jirin baad u sheekaynaysaa adiga weeye waxa wadaa oo wallaahi anigu gurigiinaan ka warhayaa beenta naga
Adu tuug baa tahay, tuugii ummadda isku dirayaa tahay.
Aduu dee nimanka reer bari.
Kowdhe hadalka
Dagaalku geerisi ma dhaafayo.
War cayda, war cayda inaga
Nimanka reer bari ku aqoon.
War sil baxnimo u sheekaysta, sil baxnimo u sheekaysta, cayda inaga tahay cayda.
Dhaafadee adaa waa isu malaa meesha malaa
Siidaa nabad iyo nolol ha nabad siida siida.
Wareedhe, waan idin salaamayaa. Waxoogaa dee maskaxdeena cayna, rag waaweyn baa tiin, si ilbaxnimo aynu u doodno. Innagu waxba ma bedeli karno, waxaynu ka haynaa waa dood weeye. Marka qof waliba siduu qof kale u ixtiraamo, dee ka kale waxa weeye hadalkiisa ku ixtiraamo. Kala duwanaanshuhuna waa qurux baa la yidhaha, wax xun maaha inuu qofkaa fikir duwanaada. Laamir baan qaadanayaa oo soo koobayaa si ay baashu macno inoogu yeelato. Horta niyow, Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay u joojisay markii hore in buuggan la qabto waxay ahayd, ma ahayn in Ciise la necabiyey iyo in Samaro la jecel yahay. Waxay ahayd labadaa beelood ee walaalaha ee inan yaabtigiya inaanay dhibaata kala dhex gelin oo wax sensitive abuuraya ayaa horta go'aanka ay dowladdu u qaadatay. Iyadoo dowladdu ay go'aanka noocaasa qaadatay, oo anigu aan shakhsiyan jeclaaba markii hore buuggan intaan la soo bandhigin, qolada soo bandhigaysa hadday og yihiin inuu xanafta intaa leegu keenayo oo waxyaabaha qaar ku jira ay dadka qaar diidan yihiin deegaankii, in buugga la review gareeyo, iyaga laftarkooda dadkooda aqoon-yahanka iyo eliitka la wadaagaan. Haddana dowladdu go'aanka waxay u qaadatay in meeshaas sensitive iyo dhibaata ay ka abuuranto. Halkaa markay marayso, haddana dowladdu iyadoo amarka dowladdu yahay amar dowla mudaac, may odhanin sidaa ha lagu daayo, waayo waxay og tahay dadkan inay yihiin dad inan yaabtigiya, dad Jabuuti wada dega, dad waxa weeye Jigjiga xildhibaanadooda wada fadhiyaan, dad ay federaalka Itoobiya wada fadhiyaan, dad ay Somaliland wada joogaan.
Dad ay xuduud wadaagaan oo waxa weeye dhaqaale iyo deegaan iyo dhalashaba ka dhaxayso. Dowladdu markaa waxay qaadatay sidii aanay u dhicin tii Laascaanood oo kale, intoo go'aan un la iska qaato ay dowladdu tidhaaha ku jiqsi, in ay daba wado sulux iyo waxa weeye dadka inaan waxa weeye midna u arkin inuu guulaystay, midna u arkin inuu guuldaraystay, inay meesha daba dhigto dowladdu in maxaa la yidhaha, odayaasha dhaqanka laysu soo dhoweeyo, siyaasiyiintooda laysku soo dhoweeyo. Adduunka caqliga Ilaahay waxaa biniaadanka xayawaanka kaga duway waa inuu fikiro. Adduunka maanta Ukraine iyo Russia waxa dhex maraya waad ogtiin. Haddana maanta waxaa lagu heshiiyey in dagaalka la dhammeeyo, intaasoo kuna way iska dileen. Wax kastoo adduunka ka dhaca rag baa maareeya. Caqliga isku dhacana caqliga maarayntaa ka horreeya mar walba. Mar walba ta koobaad maa halkaa markay
Inaar buugga la qaban maayo kibir bay ahayd. Inaar kibir reer baa yidhi lama qabanayo.
Igu ixtiraam hadalkayga, igu ixtiraam, waan kaaga baxaya.
Meel aanu lahayn dee.
Hadalkayga igu ixtiraam, waan kaaga baxaya.
Dee inaar kibir bay ahayd markaa ma kibirkay dowladdu ku eegtay dadka.
Dhameeyo ha dhameeyo.
Hadalkayga waan ka baxaya, igu ixtiraam. Thank you. Haddii tusaale ahaan oo kale, imika tusaale dhow baan idin siinayaa. Waxaa la yidhaahdaa dumarku waa emotion, ragguna waa logic. Marka laga hadlaya psychology ahaanha fikirka guud ee bini aadanka, maaha inaynu noqono dad emotion oo xanaaqsan. Waynaynu waxa si logic oo cilmiyeysan u eegnaa oo diblomaasiyad iyo dowladnimo iyo ilbaxnimo ku jirto. Haddii maanta tusaale ahaan buugga go'aankaa dowladda ay sideeda ku qaadan lahayd oo dee cidda kale ay u qaadan lahayd in iyada laga adkaaday ama lagu jiqsiiyey, waxaad og tihiin dadka inay Jabuuti wada degaan oo xataa iyaga ay cuqdad ay kala dhex dhigi lahayd, inay Itoobiya wada degaan, inay deegaan wada degaan. Dowladdu markaa maadaamanu dimuqraadi nahay oo inaan dictator ahayn, waxay qaadatay go'aana. Iminka mashruuca ugu weyn ee dowladda Cira ay dhisayso ee waddanka ka fulinaysaa waa waddada Jabuuti iyo Somaliland isku xidha. Waa mashruuca ugu weyn. Cidda ugu horraysa ka faa'iidaysanaysaa waa Ciise Gadabiirsi. Inanka Gadabiirsi sideebuu u dhex marayaa iyo inanka Ciise sideebuu se u dhex marayaa? Sideeba mashaariicda nololeed noocaas u sii soconaysaa? Sideebay Jabuuti ay waxa weeye ay noloshooda quruxda badneed u sii wadan karaan? Waxaa loo baahan yahay rag, dadku wuu isku dhacaa, rag wuu isku dhacaa, dalalku way isku dhacaan, deegaanadu way isku dhacaan. In caqli iyadoo go'aan dowladdu qaadatay, haddana in deganaanshiyo meesha la tuso oo la tuso in sensitive-kaa yaree magaalada lagu qabanayo uu meesha ka bixi karo, ay isku daydo dowladdu in Boorama lagu qaban karo, in Hargeysa lagu qaban karo, in buuggooda loo ixtiraami karo, in wixii ka khaldan lala sixi karo. Caqliga noocaasa baa loo baahan yahay. Dad badan baa idin dhegaysanaya. Emotion looma baahna. Si responsible oo ilbaxnima ku jirto markaad hadlayso, shakhsiyaddaadaad matalaysaa. Waxa weeye aynu arrinta uga hadalno. Xaafadayda waxaan jecel mar walba waxaa ka wanaagsan inaad bigger picture-kii sawirka weyn fiiriso. Waan isalaamaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa mahadsanta. Waxaan soo dhaweynayaa ninkaa Cabdisamed ugu qorantay.
Waa ma maqlaysaa?
Cabdisamed soo dhaweey.
Waa Nabil, waan ku salaamay adiga iyo caaqilka.
Arrimihii maanta maxaa kaaga baxay xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne hore Madaxweyne Biixi? Ha siida.
Dee horta dee labada mujaahidba horta waa laba nin oo aan dee aad ula soo shaqeeyey, aadna u taageersanaa muddo dheer. Labaduna marka la eego dee Cabdisamed ahaan, anigu dee reer ka hadli maaye, dee labadaas codkii aan bixiyey waa labada nin ee aan siiyey bay kala yihiin. Midna kii madaxweynahan siiyey, midna kii xisbigan siiyey. Hadeeg umaan kala eexan, labadaba fartaydaan ugu riday. Dee tacab baana igaga jira labadoodaba oo aan geliyey. Dee haba dhacaan be dhiciddu ceeb maahay, haddana tacab baan geliyey, tacab ayaan geliyey. Inay maanta horta dee aan kala raacaana dee aniga waa ii nusqaan Cabdisamed ahaan, oo labadii dee ninee aan dee reerkaygaba uga tegey, reerkaygoo laba musharax leh ee aan iyaga u codeeyey oo laba xusbi leh oo aan uga tegey, labadii xusbi ee reerka oo labadii musharaxee reerka Garxajis aan uga tegey aan iyaga siiyey, inaan maanta mid iska jeclaadaa waa ay markaa doqonnimay tahay. Markaa labada ninba qalad waa leeyihiin. Dadku runtaa dee in la sheegaa wanaagsan. Labada ninba qalad waa leeyihiin oo nin walba in qaladkiisa loo sheego horta weeye, laakiin la yidhaahdo Muusa saxan ama Kaahin baa saxan, waxba ma soo kordhinayso, waa 0-0 inbay tegaysaa, 0-0 ayuunbay tegaysaa. Marka allaahuma salli calaa Maxamed. De horta markaan mid eegay, dee Maxamed horta taa haggaas baan dhegaysanaya oo yidhi, dee haddaan muxubbadii Muusey qaadayn buu idhi, waxaan qoonsado Muuse mu oran. Hadeeg yo markaa Maxamedna wuu yaree degdegay. Dee Muuse waxaa buu yidhi, waxaan dhisayaa anagu ina Kaahin, waana nin waayaraga buu Maxamed Kaahin, isagaanan u codaynaya hadday cod noqoto, isagaanan dhisaya. Ee ciyaalka yaryar ee odayga shinnida ku noqday ayuunbaa wax qasay wax uu xumeeyey Maxamed mama jirto marnaba.
Hadda dhisaya mu odhan, dhisaya mu odhan, Dhisaya mu odhanaya, cagtaa loo dhiga buu yidhi.
Dee isagaan u codaynaya meel oran haddii coday noqoto.
Maya, cod ahaan buu yidhi, laakiin se cagtaa loo dhiga buu yidhi. Hadda wuxuu uga jeeday sanduuqa dhulka dhig unbu ay uga socday, haa.
Haa, dee anaaba kuu codaynaya, sanduuqa dhulka dhig, anaaba codka kugu ridaye, sanduuqa dhulka dhig, ma xuma dee. Waayi dee niyo Maxamed isaguna halkaa inuu idhahdun bay ahayd. Eeg, ninku intuu ku yeelo ayuunbaa la yeelaa, ee wax ka weyn lama sii geysto. Iminka ayamadhood Khadar waa kii lahaa Ciraa musharaxa, hadduu samadaa ka qaylin lahaa Xirsi hayaa tallaa waar waxaa laygu haystaa xusbigii, wuxuunbaa ka xumaan lahaa Xirsi, waxba may hagaageen hadeeg, laakiin saylan buu kaga dhacay. Waayo wuxuu sugayaa jaaniskeeda intuu u madax bannaanaanayso hawshu ayuu Xirsi sugayaa, oo weli Xirsi wuxuu ogyahay inay uu yahay inan yaro cagabarado cagabaruura. Markaa Maxamed inuu iska yar jaaniskeeda sugaaba ahayd u dhahdo waar waa caadi, hadduu dee dhisayo saaxiibkay waa sax, ama hadduu ii codaynayo kama xumi, inuu halkaasna kaga baxaan doonayay. Laakiin inuu idhaahdo madaxweynihii baa xusbigii burburinaya, isagaa khilaafka wada, halkaa dee ma yar ahayn. Hadduu Muuse markaan ku soo dhowaano, Muuse hadduu caawadaa idhaahdo xusbigii waanu kaaga tagnaye Maxamed orod la tag, dee Maxamed meeluu xusbigii geeye ma hayo. Habar Jeclo sheegaan lahaa war cod siiya ninkaas, waa nin mujaahida, waa nin odaya, waa nin dalka u soo halgamay. Xirsiga madaxweyne haddaad doontaan cidda doontaan siiya baan ku yidhi. Waa ninkaas waa nin abaal badan Habar Jeclo ku lehay, codka siiya xusbiga oo ninka ha qaawinina Habar Jecloy. Horta Habar Jeclo iminka cidda inay Kaahin qaawisay Habar Jeclay ahayd, ee Habar Awal may ahayn. Habar Jecla calalla waxay ahayd inay codkana siiyaan Ciro iyagoo ku xumaynaya Muuse ka madaxweynaha, odaygana cod wanaagsan siiyaan xusbiga oo uu halkaa kor uga soo qaadmo la wallahi ninkii waa wataan Habar Jeclo. Laakiin iminka ninkii waxaa loo arkaa nin keligii socdo oo aan Habar Jeclo wadan. Iyagaa qaawiyey Faysal, iyaa qaawiyey, dee Ciidagalun baa qaawiyey oo ka dhaaqay. Marka waxa la yidhi waa Faysal maadaama Ciidagale ka tegey, dee waa zero eg. Laakiin hadduu reerkaagu codka ku siiyo, dee nin reerkii ku logaatay. Iminka Ciroo kale dee Garxajis baa asturayay oo marada ku qabanayey. Haddii Garxajis ka dhaaqi lahaayeen, waxaan kuri dawacooyinkaa cuni lahaa, iska daa warrabaho. Marka Habar Jeclo horta inankaa in horey u dishay, maalintaa horey dishay ay codka kala bakayshay xusbiga ka madaxweynaha waxbay siine Muuse. Maanta dee Habar Jeclo kaafay wadataa, way noo muuqataa. In yar uu Habar Jeclo ka soo yar xada mooye, uu ka soo yar dhufto mooye, laakiin majoritygii kaah bay wadataa. Xusbigan codkiisu cidda codka uu ka doonaya waa Habar Awal. Dee Habar Awal hadduu Muuse ay kala dhaqaaqaan, dee halkaa cod ka heli maayo. Markaa laba midun Maxamed ha sameeyo: inuu xusbigii qaato bartaa la maro oo Habar Awala iima baahniyo fasax baa iga tiin idhaahdo, anaa xusbigayga Habar Jeclaan cod uga doonanaya ama Garxajis baan uga doonanayaa.
Hadduu taa yidhaahdo waa raganimo. Hadduu laakiin leeyahay codkiinay siiya Habarawalay, wax taloon Habarawal weydiinayaana ma jirto, dee isma qabanayso. Reerka ku sita ayuunbaa talada xooggeeda yeelanaya, ila reerka kuwataa talada mar walba kula leh, cidda kuwadata ayuunbaa talada kulala dee. Marka hadduu leeyahay waan ka maarmay codkii Habarawal, heedhe, halkaa hala mara xusbigii, xusbigana isagaa leh, xaqna u leh. Laakiin hadduu cod ka doonayo yuu dhaafin beeshii Habarawalo oo ugu tun weyn yahay dee Muuse. War hadalkaas ma hadal qaldan baa, Nabiilow?
Waay, halkaa iminka Cabdisamadow inay soo dhaaftay baad moodaysaayo. Iminka xisbigii dee inanka baashi halkii wuu dhaafiyey. Maantana waad arkaysayo dee wuxuu sheegayba Muuse ilacad guriga ka soo dhex hadashana inuu leeyahay buuni buu ku sheegay oo guriga Muuse ka soo hadashay. Baashina dee meel adag buu ka xidho, meegii baad moodaysa inuu qaatay TikTok. Baashi halkii waa dhaaftay, xukuumadduu dabada geliyey. Muuse laftigiisu waad ogta oo qolada xukuumadda dee doobir buu ku yidhi oo cagaha dee magaranaysa doobir doobir buu yidhi oo dee magaranaysa dee ha dhalinyaroobina amba dee ha awr buubaya ha noqonina amba dee dad siyaasadda ku cusub ha noqonina, walba siday doontaba hadalku ha noqo. Yay labadaa garab inuu guulaysan doonaan yaad u malaynaysaa, Cabdisamadow? Se keebaad raacsantahay adiga laftigaagu, maadaamaad xisbigii Kulmiye ahay? Keebaad raacsantahay oo isleedahay kaasaa ku qurux badan xisbinimada iyo magaranaysa qarannimadaba inuu dee u soo baxo, kaasaa way ku habboon?
Horta in xusbigii Maxamed Kaahin anigu Muuse marnaba kulama socdo, kana aqbali maayo. Macquula maaha in idhahdo ninkiina Kaahin waan biraynayaa oo xusbigii waan cidlaan ka dirayaa. Dee taas waxaan Muuse ka yeelayo iyo Habarawal ma aha. Qofka wuxuu doonayo dee haddii laysaado ku khasba ma qaato, wuxuu doonayuunba u cad. Marka ma Maxamed taa horta la damacsanaayeen Muuse iyo tiimkiisu inay ninkaa bireeyaan oy cidla ka diraan xusbigii? Hadday taa qalbigooda ku jirto iyo niyaddooda, way khasaareen, hoog baana u sugnaaday iyo ceeb iyo fadeexad. Waa hadday tiimka Muuse qalbigooda taasi ku jirto inay ninkaa bireeyaan ay cidla kaga dhaqaaqaan. Hadday ku jirto waa ninkaa musharax ka dhigoo dhisoo dee taladana la yeesha, ayuunbay guul ku gaari karaan tiimka Muuse. Hadduu Maxamedna qalbigiisa geliyo Muuse iyo Habarawal uma baahnid, isna wuu jabayaa, sidii Faysaloo kale unbuu noqonayaa. Wuxuu helinuun 4%, macnaha cod lagu qiyaasay 20,000 ama 30,000 meelaha dalkoo dhan marka tootalka la xisaabiyo. Dee Faysalba muxuu helay? 4% buu helay. Dee berigidhoodna boqolkiiba wuxuu helay 1. Dee hadduu saa Faysal doonayo inuu 1% helo, 4% helana, Habarawal iyo Muuse haydha waana dhaafa. Haddii kale ha xodxoto, wax isaguna ha soo dabco Maxamed, qoladan kalena ha soo dabcaan, meel dhexe ha iskugu yimaadaan, meel dhexe ha iskugu yimaadaan. Waa hadduu Maxamed doonayo inuu guulaysto. Maxamed maanta cod wuxuu hayaa Habarawale xooga. Hadduu Muuse iyo la shaqeeyo tiimkiisa oo uu arrinka meel dhexa dhigo, waxna uu isagu ka tanaasulo Maxamed ahaan, waxna uu yidhahdo war ninkuna waxaa ka tanaasula kowdhe. Laakiin hadday ku jiqsi ku jiqsi noqoto, labada dhinacba waa leedin, labada dhinacba waa leedin.
Sharciga haddii la isla tago keebaa guulaysan karaad u malaynaysaa?
Dhinacaan raacana waan garan la'ayba dee, waayo wixii aan waday laba usii kala qaybi.
War caaqilka aanu weydiina dhowr su'aalada soo laabanaya.
Wax iga suurtowda dee maaha. Hadday sidaa isu dhaami waayaanna, dee anigu go'ayga waan ka qaadanoo hortalo xaggaan go'a dhigtaa, meelaan dhigtaba garan maayo dee.
Dee meel kaloo la dhigtaaba ma jirta inaynu xisbigii ka shaqaysino in garabka Muuse raacno. Maxaad ku diido xisbigii shaqeeyo?
Iyo koleyba Kaahin baraash buu ka dhigayaa yaroo lagu qadeeyey.
De fay waxaan ka war Maxamedow, war ka joog, dhiiqa cagaa lagu gelinayaa, Faysaloo kalaa lagaa dhigayaae, adeerkay Faysal Cali Waraabe yaa sidiisii kalaa lagaa dhigayaa. Ka joog Maxamedow, reer dhan baad wadataa oo awala oo ugu cod badan Somaliland.
Anigu mid baan idiin sheegaya ee berigii ay islaayeen, ma garanaysa, ayay uu musharax ka ahaa xisbigii UCID, Jamaal Cali Xuseen ninkii la odhan jiray ee uu guddoomiye Faysal ku wareejiyey muddo xoogaa ee markay arrintii socotay, waa kii la baxay New UCID. Markii New UCID dhammaatay ee la isku qabsaday, waa tii maxkamad la tegey. Maxkamaddii waxa loo xukumay ee dee ninkii xisbiga lahaa oo ah Faysal Cali Waraabe. Marka haddii maxkamad la isla tago, arrintu maxkamad gaadho, dee xisbiga madaxweynihiisi baa loo xukumayaa. Laakiin haddii talada xukuumaddu dabada ka riixayso oo xukuumaddu wadato, waxay noqonaysaa in meeshii barobaganda iyo kacdoon iyo rabashkii iyo dadkii xisbiga codkooda bixiyey inay meesha iyaguna fagaaraha yimaadaan. Markaa bal arrinkaasi si aanu u soo bixin, anugu waxaan odhan lahaa waxa weeye in iyagu Ina Kaahin iyo Muuse ay tala labadooda u gaaraa oo sidaa walba ay u heshiin jireen ah iyo ile iyagaa is afgaranaya oo bulshada dhexdooda ka baxaan oo ay labadooda gaar u wada hadlaan iyo arrinta xisbiga dibadda uga baxaan, waa la heshiin karaa markaa. Laakiin haddii hadallada la isku shiidayaan, kacdoon shacab bay sababayaan nimankani, oo kacdoon shacab inuu dhaco oo la yidhaahdo annagu codkaanu bixinay, xisbigan annagaa la soo baxnay. Yo anigu horta taasay ila tahay, dee idinku fikirkiina waa dhiiban kartaan.
Waayo, balaan soo dhaweey ninkaa ugu qorantay bahal hoose ma joogaato.
Aad baa kuu salaamay Nabiilow.
Siida. Siida.
Inaa adeer, aad iyo aad baa kuu salaamay. De horta waxa weeye waynu arkaynaa siyaasaduhu siday isku dul hoganayaan iyo xisbigii dee Kulmiya siduu noqday, dee waynu u jeednaa. Laakiin haddii xataa maxkamad tagta, markaan u soo guda dhaco hadalkayga, de horta waxay noqonaysaa in Muuse loo xukumo. Sidaan jeclahayna sidaasi horta weeye. Nin Samaroonana waan ahay anugu in adeer. Kolleyba waxa weeye xisbigaan ku jiray markii hore iyo marka dambeba dee aan ku jiri doonaayna waa kaa un. Taa halkaa markaan kaga imaado, iyo ninkaa Maxamed baan ku soo gaadhay ee iga hooseeya in adeer oo u xaglinaya nimankaa Ciise ee 2026-ka dhul u raadinaya nimankaa Ciise ee dhul.
Maya. Arrinkaas waa naga yaraa xidhay.
Maya, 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 Samaronow, Samaronow, ma hadli karnaa? Ma istifacna anaa Sacad Muse.
In adeer, Sacad Muuse soo ma tihid?
Dhegeysi, Samaronow.
Waan ka naqsanayaa qol Sacad Muuse ah ayaan maanta joogaa.
Isiyo kamaynaan hadlaynaynin iyo Samaroone topigan aynu ka hadlayna ee xusbiga Kulmiye ayaynu ku soconaynaa. Maxaa reera inoo geynaya? Inagu reera miyaynu xusbiyaynu ka hadlaynay?
Waa hagaag
Siyaasadda reeraha inaga daaya, taa xisbiga ka hadla.
Ka hadlayna waa hagaage, waayahay dee waxa weeye waan u dhiibaya inamadaa kale u dhiib maygaadaba. Anigu intaan usoo fuulay baa ahaa wiilkaasaan hadal ku soo gaadho, hadalka haddaan waxba ka dhihi karin waa caadiya, dee inoo qaybiy.
Nabiila ma hadlaa?
Meel kale inala xulaya, meel kale faran siinaya, faroy siida.
Waa dhammaantiinba aad baan idiin salaamay.
Caqilku muud buu galaa, caqilku xaguu ku maqan yahay?
Wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya. Shaashadana garaaca iyo sheerta taabta kuwa hoosta joogow iyo siida faroy.
Waa dhammaantiinba aad baan idiin salaamay walaal.
Qof kastoo xisbiga Kulmiye ka hadli kara arrimihiisana waa soo qabsan karaa siyaasiyad.
Waa mayeen, anuu halkaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo kowdhe. Xisbigaa Kulmiya maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waynu arkaynay, wuu hadlay dee si gobonimo leh, odaynimo leh oo laxjeclo leh oo qurxi ay ku jirto wuu hadlay. Erey xun ma odhan, hadal xaquu ku hadlay, hadal odaynimo ku hadlay. Realitigana uu waajahay. Inamada yarara darjiidayana cagta u dhiga baa lahay buu yidhi, waa run. Waxa weeyaan odaygii Maxamed Kaahin shookaan aan lahayn buu haystaa oo dee steerinka si khaldan buu isticmaalaya steerinka. Sababtuna waxay tahay maalintii dhoweede doorashada ahayd waynu ogeyn reerkiisu halkay istaageen iyo qodobadii ay soo saareen iyo xisbiga yidhaahdeen waanu soo saaranaynaa, Kulmiyana waanu aasaynaa. Okay, ninka halkaa istaagay maanta siduu igu qancin karayaa, may odhan karayaa Xisbigii waan kula leeyahay, guddoomiyaan ka ahaanayaa, adna bannaankaad taagnaanaysa. Codadka bariga iga yimid waan garanayaa, gebigeeda barigaaba waxa iga yimid waa 12,000. Hargey Habar Awal Kulmiye 90,000 oo cod baa uga yimid. Marka laga reebo Boorama waxa iga yimid, halkaa Hawdka Arab waxa iga yimid, marka laga reebo deegaanka Habar Awal, Subeer Awal, 90,000 oo cod baa uga yimid. Siduu maanta ii odhan karayaa xisbiga reer may soo saaran? Waa teeda kale, Maxamed Kaahin maanta hadduu kalsooni isku qabo, shirka golaha dhexe muxuu uga meeraysanayaa? Ilaan kolba mikrofon yari TV yar lasoo fadhiisto, guddoomiye aniga ah oo ahaanaya, dee ma shaqeynso. Aakhirka sharci bay kusoo biyeysumanaysaa, bannaankaasuu ka istaagaya. Calool hadduu leeyahay kalsooni isku qabo, shirka ha qabto. Maalintaasaan tusanaa inuu Subeer Awal kursiga lahaa iyo in kale. Maalintaasaan tusaynaa. Sharci hadday noqotona waa ka guuleysanaya. Sharci hadday noqoto, hadday golo dhexe noqoto, shirka la furana waa ka guuleysanaya. Labadaba kalsooni xooga ku qabaa. Madaxweyne Muusena alla cimriga caafimaadka baa u barakeeye. Waxa uu ka hadlay waa xaqiiq, tabteedaanay tabtaasaanay noqonaysaa uu sheegay. Ilaadan waan ka baxay.
Waay, horta siida Cabdisamadowba siida.
Waayahay, hal midun baan ku darayaa. Horta dee xusbiga beesha Habar Walba codka ugu badan siiyey waa xusbiga iyadaanu ku tashanayey maanta xusbigii, isagoo maanta xusbiga wahaana iyaguu ku tashanayey. Maantuu cod madaxweyne uu raadinayana iyadunbuu ku tashanayaa. Haddaba maadaamuu iyadii ku tashanayo, iyadii waa inuu Maxamed ka shaqeeyaa siduu isu waafajin lahaa Habarawal ogolaanshaheeda iyo si hoggaaminta xusbiga uu isagu hoggaaminayo siduu ku sii wadi lahaa. Waa inuu falowgeed qabtaa hoggaamintii xusbiga iyo Habarawal ogolaanshaheeda. Labadaa hadduu Maxamed isla helo oo uu raganimadaa sameeyo, dee Maxamed wax ka hor wax ka xumaanaya maba jirtaba. Laakiin labadaa mid hadduu lumiyo, ama hoggaaminta xusbiga ama raalli aanshaha Habarawal, ninkaa wax u hirgelayaa midna ma jirto. Waa laba miduun: ama sidii Faysal buu noqon ama dee meeshuu ka tegin. Marka si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, waa inuu felowgeed sameeyaa. Si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, waa inuu felowgeed qabtaa oo uu labadaa isku ilaaliyaa, inuu hoggaankii sii hayo iyo inuu reerka ogolaanshihiisa sii haysto.
Cabdilado, waan kula qabaa midhaasana midhaan raaciyo oo waxa weeyaan ninkan horta odaygan maanta dee waad arkaysa inuu dee ciilqabnimo iyo qaabku u hadlayay cid kaaga sheekay videoga waa wada daawateen. Odayga Maxamedkan siduu hadlayay maanta, nin uu cadha hadlayey, uu calool hadlayey, waxa weeyaan dee hadalkiisuna serious buu ahaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin dee sabab ama maanta ha kululaado ama ha qaboobo, waxa weeyaan bahasha reality-gunbaa la iskugu imanayaayo, god unbay kusoo wada shubmaysaa. Godkii kusoo wada shubmaysaa waxa weeyaa inay gacantaa Subeer Awal soo gasho xisbigaas. Waa hubaal, hadduu diido iyo hadduu yeeloba waa mid imanaysa, wakhtigeeda imanaysa, uu bannaankaa ka istaagayo. Waayo marka hore si muxtarimla loo kala qaadanayo, laslaa bartaa shirka golaha dhexe u qabto, aayar ha la codayo, bartaa la mariyo. Laakiin isagaa iminka keenay inuu ficiltan galayo, inuu dee doobiyo. Dee markaa waa la isbaranayaa. Aniga Habar Jecesana halkaasay martay, waxay igu tiri: "Waar gaarigaaga isku wad, gaariga iyagana isku wadanaa." Siduu maanta ayuu odhan karayaa waan taagnaanayaa oo anigiiba xisbigii lahaanaya? Reerkiisa xisbi bay raaceen, nin reerkiisa u codayn waayeen oo cod sii waayeen. Siduu aniga maanta ayuu odhanayaa xisbigii baan haddana sii haysanaya, guddoomiye ka ahaanaya? Caqliyadaydu caayaya Maxamed Kaahin.
Waay, Cabdisamada, waa la kala adkaanaya. Ayaa adigu inaad dhan raacda ma ku eegtay oo tiraahdo niyow dhankaasaa ila qurux badan?
Niyo horta labadaa dhan horta marka hayb ahaan loo eego, horta labada midna maan ahayn. Haddaba hadeeg, laakiin anigu hab waxaan ku taageeray labadaa nin qarannimo ah iyo hab mujaahidnimo ah ayaan horta labadoodaba codkayga ku siiyey, kuna taageeray, kuna dhisay, kulana shaqeeyey. Habar walla uga afdheeraa, Habar Jeclana uga afdheeraa. Aan lahaa waa labadaa nin ku tuntuunso reer Somalilaanow. Waayi de horta inaan labada mid, dee labada waddo inaan mid qaadin way iska caddaan oo dee way dhicinba, waayo dee labadii meelood ee ansahaa labadii xusbiye kalan dee siirooya oo dee wax loo tago aan istaahilinba. Marka inaan labadaa garab ee xusbigii isku haya inaan mid taageerin way dhowaan bay caddaan, inkastoo labada ninba anigu qadarin iyo sharaf iyo karaamo aanu hayey, aanan ku dooran reernimo labada ninaan qarannimo ku doortan, labadaba codkayga xusbi ahaan iyo musharax ahaanba aan u siiyey Muuse iyo Kaahinba, iyagoo reerkaygu laba xusbi leh, laba musharaxnaan kuuri waa naga taga, annagu waxaanu nahay nimankaasaanu raacaynaa qarannimada ah ee muwaadiniinta ah ee mujaahidiinta ah. Marka taas waxay caddaynaysaa inaan marka horeba nin dhexdhexaada oo nin qaran inaan ahaa, nin qabiil inaan ahayn. Taasaa hore u caddaynaysa. Iminkana nin qaran nin qabiil noqon maayo, nin qaran unbaa noqon. Xaggan u arko inay gar leeday ayuunbaan raacin. Bal insha Allahna hawlo yaroo kale aan ku jira beryahane, bal labadii garabba midba mar inaan u tago waan jeclon, toos isu waraysanno oo aanan naloo kala warramin, aan idhaahdo war saas waa saay haddii markaa dee waxba ay socon waayaanoo dee dheg naloo dhigi waayo, midumaan raacin dee meesa ahayn yaa ilaa meel kaloo lagu biiraa oo kale ma jirta inaad ere.
Waayo Cabdisamedow, inaad dhegeyso.
Haa.
Dadku waxbay imagine gareeyaan ama analyze gareeyaan, magaranaysa? Maanta dee xaqiiqdu Nabiilna waa kaa, adiguna waa kaa, aniguna waa kaasoo xaqiiqda iyo halka kusoo biyeysubanayso de marka wixii de samada ka qoran laga yimaado, dadku waxbay saadaaliyaan. Bahashuna inaguna dee waynu garanaynaa, qof walba wuu garanayaa. Maanta marka la idhaa wax arrimi, halka xaqiiqdu taallun buu waajahaya, sooma?
Haa.
Xisbigaa maanta Maxamed Kaahin muxuu ku gorgortamayaa oo cid loo hortegayaa oo odhanayaa xisbiga guddoomiyaha lagu sii haanaya? Sababta keligii ugu qancin karayaa waa maxay? Ilaan maanta odayaashiisii iyo reerkiisii halkay istaageen iyo waxay ay ku hadlayeen iyo xisbigay lahaayeen waanu soo saaranaynaa ee kaah baan anagu isugu biirshubanay, ilaa wixii oo dhan way duuban yihiin, waa wax reality ah oo wax meesha yaalla. Maanta suu odhan karayaa haddana Kulmiyaan haysanayaa nin qof keliyaata oo reerkiisa maanta meel wada mareen? Aniga suu odhan karaya adna bilaa xisbi baad ahaanaysa, aniga codkii ugu badnaa leh oo xisbigii soo saartay oo cid walba og tahay, maanta ma igu qancin karaya guddoomiyahan kusii ahaanaya, waan ku hor taagnaanaya inaad?
May, horta ninkan dee tolkii baa qaawiyey. Habar Jeclaa qaawisay. Ninkaa Habar Jeclaa xumaysay. Si gunnimaa bay u xumeeyeen oo sharaf darraa oo karaamo darraa ayay ninkaa u bahdileen qoladii Habar Jeclo. War qolada Habar wala xanleey, war sidii Habar Jeclo ninkaa u bahdishay ee gunnimada ahayd ee aan nasabnimada ahayn, idinkuna sidii si leeg ninkaa ha u bahdilina. Ilaa hadday gun noqdeen kuwaasu, ninkuna gun ha ka daba noqonine. Ilaa markaa waxba isma dhaamaysaan oo laba gumood unbaa noqonaysaan oo ninkaa helaye.
Annaga midunbaa na qancinayso, midha na qancinaysa waxa weeye waar shirkaa golaha dhexe inoo qabo, ha la tartamo, tab si xalaalaha loo tartamo, ninkii guulaysana guddoomiyaha ha noqdo. Intaasuu ku dhiiran kari lahay inuu shirka golaha dhexe qabto. Midna ku darso, midna ku darso. Nimankii shalay halkaa ka maray Waa ragga maanta dhabarta, waa ragga dhabartaabashada maanta ku wada labada ragga halkaa ka maray maanta xisbiyada kale maamulaya inaa Kaahin iyagaa dhabartaabasho ku wada oo leh haynoogu dhiibin Subeer Awal xisbi mucaaradad xooga loo baahnaa. Cid walba way iska og tahay in dhabartaabasha ku socota Maxamed Kaahin oo foosto lasoo riixay ay tahay oo meesha labada sane, xataa labada sano ku daray aragti isagu leeyahay maaha, waa loo yeedhinayaa wallaahi.
Dee waxaa lagu amraynaya inay sanadkan 6da bilood oo horreeya inay qabtaan shirweynahoodii bay ayaa lagu soo amray, guddiga ururada ku soo amartay.
Muxuu u ooyayaa markaa? Soodii arkayay maanta sida seriouska u hadlayay. Waxaan ku yidhi soniyan kuusii sheegaya taa Subeer Awal unbay noqonaysaayo ama shirkaasuu degdeg ku qabanaya ama bartaa isagoo intaa ka yarbo halkaa ka baxaya Maxamed Kaahin wallah.
Maxamedow, Maxamedow, yaa ajaib, waryeya, waryaa, war Maxamed, waxaanu leenahay, war Maxamed oo arrinka hoos u dhig, hoos u dhig Maxamedow, arrinka ka daa kulaylka, kulaylka ka daa baynu leenahay. Kulayl, kulayl waxba ku socon maayaan, kulayl waxba ku socon maayaan, arrinka deji. Dee inaad xirsiya maanta dee inay kusoo dhabar taabtaan dee waa adaabay kugu tahay nusqaan. Nimanka dagaalkaynu la gelay ahayd miyaanay nimanku ahayn? Nimankii dagaalkii nala galay miyaan ahayn? Yaa war kuwa reer Banu Israa'iil baa kaaga dhow, reer Banu Israa'iil ayaa kuwa kaaga dhow. Miyuu waalan yihiin waxa kuwaas umad maynu halkaa dhabarka saara miyay haydo maanta? Reer Banu Israa'iil baa kuwa u dhaameeye yaa.
Waay.
Faroy, waarya faro.
Somaliland haa.
Bal ka waran haddii Maxamed la yidhaahdo, Maxamed oo musharaxnimada qaado xusbiga oo musharaxa sanadkan tartamaya sidaa ku noqo, guddoomiyahana soo wareejiyo, nin Subeera waa ku soo wareeji, taa lafteeda Habar Awal mogoshe faro, faroy, may maqlaysaa? Waa faroy.
Kool buu galay, kool buu galay.
Wax kalaba layskuma haysta, waa intaasun.
Haye, inta Habar Awal ma ogoshay?
Inuu madaxweynaha isku sharaxo.
Madaxweynaha isu sharaxa, xusbigiina iyadu qaadatay, guddoomiyaha qaadato, musharax xusbiga ay noqdo.
Guddoomiyahana uu wareejiyo, golaha dhexana dee ay dee ku tartamaan dadku ay ka soo baxaan.
Dee Habara wixii ku tartamaya isaga waxba kama gelina, musharaxnimada isaga ma la siiyey, guddoomiyaha nin Habara uu qaato.
War waa loo ogolyaa kudhiniyow, laakiin dee iminka qoladii baa yar duweyso oo kolba dhinac yar duweyso, odayaashii hore annagaa kuu maqano, xaggana kaaga maqano, kolba ku gadhcad baa meel ka soo khaawiseene, xagga ayay kaaga soo dhawaano, odaygii xaggaasuu raacay imaka.
Dee inaad taas waa guure, muxuu taa ku diidan yihi inuu musharax noqdo shantaa sane soo socota, nasiibkiisa qaado, qoladana xusbigiisa kula hadho, hadduu soo baxana sidaa ku soo baxo, hadduu dhacana uu magaaladii iska hurdo tago, u idhaahdo falilaahi alxamdu.
Caynkaasaa isagoo u wanaagsaneed oo magac dhaantay.
Caynkaasa dee inaad magaca hadduu horta Maxamed mataa yeel mise diid? Hadduu qodobkaa yeelo wuu guulaysanaya, hadduu laakiin diido uu idhaahdo alaa macal musharaxi iyo xusbigii wixii baa isku haynaya, dee isagaa isgowracay, cidimay gowricin, isaga gacantiisa isgowracay.
Intaasubaba laysku hayaa, wax kala layskuma hayo. Waa shirkan iska qabo dadkii ku xaxagayn.
Yaa.
Iyo dadkii baa
Horta
walba kaa xagan.
Horta niyo maya, arrimahaas waa soo socdaan koley tole. Arrimahaas maya waa arrimo waaweyn oo imika taagan.
Xusbiga ee dhan.
Waay. Maxamuudow, horta arrimahaas ii kaadiyo, arrimahaas horta waa arrimo taagan. Cabdisamadow, niyo anagu qoladaydii banaanka taagtaagnay. Horta Muusaan loo safarnay moogti oo inuu Muuse guuleysto, xisbiga cid u dhiibo Xisbiga laga shaqaysiiyo, dowladda macaarad kulul ku noqdo, ummadda hadhow lagu hago, dad wanaagsan oo shaqaynaya laga soo sharaxo, qarannimada iyo magaranaysa Somalilandnimadaba u wanaagsan. Weliba beesha, inkastoo ay beesha laftigeeda mudaharaadba wado, beeshii safaroon islaan dhisa iyo halkii haddaan doono safaroon haddii la waayo arab waanu dhisaya. Horta Somaliland la wada leeyahay in la dhiso xisbi wanaagsan oo reernimo iyo qabiilnimo midnaba aan ku suntanayn in la dhiso ayaa anaga horta noo yaro wanaagsan moogti. Marka ay arrimahan aadka u soo dhaweynayna way ku jirtaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, ilmaadeerayaalow, qoladiina bannaanka taagtaagan waxaanu leenahay waa niyow Muuse ha la taageero, waayo muhiimaddu waxa weeye Muuse inuu doonayo xisbi, inuu dee magaranaysa xisbi shaqeeye doonayo, dowladdana macaarad ku noqda, dad Somaliland maanta aan mabsab siyaasadeed ku lahayn inuu saaxadda siyaasadda kusoo kordhiyo. Muuse isagu shakhsiyan wax dooni maayo haddaynu odhanaya isaga wax doonaya, isaguma doonayo, cid buu la doonaya iyo magaranaysa Somaliland qurux badan. Marka taas laftigeedu laga shaqeeya waa muhiim moogti. Yah Cabdisamedow, yaanay taas kula qurux badnayn?
Maya, maya, horta dee in Muuse dee isaga laftiisu uu yidhaahdo ninka waxbaba uma ogoliyo, halkaa ha maro oo waddada cad ha qaado oo isagoo guddoomiyena siin mayno, musharaxna siin mayno. Hadduu dee taa Muuse yidhahdo, dee Muuse taa suceeb ku tahay. Eeg, ninka waxaa la yidhaahdaa dee waa in haddaad waax siin weyday candhaba sii oo xubin sii, laakiin waxba siin maayo. Dee taa lafteedu niyo waa yaro ceeb. Ninkayna Kaahinna dee reerka waa lagu tirin jiray, qolada Habarawal waa lagu xaman jiray, waa nin ay dhaleen, waa nin ka guursaday, waa nin Habarawal uun la dhaqnaa.
Dee la soo jabay oo la soo xabaday ritay dee.
50kii sane u dambeeyey Habarawal muu la dhaqnaa ninkaasu. Nin Habar Jeclo ku xidhan muu hayn, laakiin reerkaa Habarawal wuu ku xidhnaa. Habarawal ama waxa xumaynaysa wuu la xumayn jiray, haddii wax wanaajinaysana wuu la wanaajin jiray. Oo isba reerka marka la eego abaal badan buu ku leeyahay beesha Habarawal. Muuse Biixi abaal gaaruu ku leeyahay, isagoo Xirsi iyo Siiraanya bay yidhaahdeen Samaala la dhisayaa ayuu keligii ku hadhay. Habar Jecloo dhan keligii baa kaga hadhay. Aqbali maayo buhi Muusaa la dhisayaa. Haddee maalin adag bay ahayd, maalintaa garab buu u baahnaa Muuse. Haddaanu maalintaa garabka ina Kaahin helin, Muuse bartaasaa lagu birayn lahaa, ila cid ma hayee. Laakiin nin culus oo Habar Jecle miisaankeeda marka la eego uu ka miisaan weynaayo un Siiraanyo oo mujaahida oo waayo araga ayaa dee maanta garabka saaray. Horta Muuse maanta muu soo baxeen, manuu noolaadeen, bartaasuu ku dhiman lahaa. Laakiin nolosha Muuse iyo dib u soo laba kaclayntiisa ina Kaahin baa horta sabab u ahaa, oo adeerkii iyo tolkii Habar Jecle ba yidhi waa iska hadasheenay, Muusaa la dhisaya, tiisii baanay noqotay. Markaa horta halkaa abaal buu ku leeyihi ina Kaahin Muuse, abaal gaarana Habar Awaloo dhan buu ku leeyihi. Waa laba. Haddaba si aanu abaaladaa iskaga xumayn ina Kaahin, dee arrinka waanu isna dhulka yara dhiga, dhahdo war abaalla badanna waa inagu lahaa, war maanta ii abaal gala, war waxna qaata, war waxna iga taga, waxna qaata, waxna iga taga. Hadduu taa ina Kaahin yidhahdo u guulaysanayaa, laakiin hadduu waxba wayniima ogoli, dee waxin iyo taawada waa la isku ceeboobayaa, waa la isku ceeboobayaa. War ceebtaas intaanay dhicin ka daayaynu leenahay sidaa.
Alla wan Deemka xiniyo taabashadu way dhacday oo wuxuu yidhi xisbiga laba meelood loogama wada taliya, meel baa looga taliyaaye. Laakiin dee waxaan oo xantaana waxaa ka keenaya ki yaraaye, muxuu ahayn sawiraale, maxaa la odhan jiray, wasiirka ahaan jiray, kaasuu ka cabanayaa oo gurigaa taga, ma garanaysaa?
Kan yar uu leeyahay Cabdi Muuse.
Haadee.
Ma Buuni baa?
Kii yaraa afhayeenka maxaa loo jiray, muxuu ahaan jiray magaciisa?
Buuni.
Buuni ayaa dee madaxweynaha iskala joogo, dani balwadlama halkaasuu iskala fadhiyaado, madaxweynaha waxbaa ka kororsadaa buuri. Marka kaasunbuu ku dareemo is yidhi uun ninkaasaa warkaa geeyo aad meeshana ka eriday oo waa kaa macali isagii xag madaxweynihii xagga buura lagu dhuftay dee, ma garanaysaa? Xantadu waxay ka kacaysuu kaa yar Markaan eegay.
Nabil, waa ku salaamay.
War waan salaam, salaamu calaykum.
War ma aheen.
Laakiin laba ninoo laakiin laba ninoo si kasta hadday Si kasta hadday isku maagaan, laba
Maxamed Kaahin arrin kaloo ka cararayaa iyo ka duwan.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
ninoo kala Laba ninoo kala fogaanaya maaha.
Soo gaabi, aan dad kale u dhiibe. Soo dhawaada ilmadeeraya.
Maxamuudow, war waa ku salaamay.
Waxaan ku leeyahay araduu guusha waa iska dhammaanaysaa dee, labadooda inay isku tagaan baa wanaagsan.
Nabiilow.
Ma hadday isku tagaan sheeka way dhammaatay niyo.
Soo dhawaada ilmadeerayaal, sii daaya.
War Nabiil, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta iyo bahweynta meesha joogta iyo asxaabulkaba. Aad baan ku salaamaya inaad marka koobaad adiga iyo tiimkaba. De marka koobaad xusbigaa Kulmiya xusbi qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa xusbi runtii ballaaran oo Somaliland oo dhan matala. Markii koobaad xusbi qaran buu ahaa, iminkana waxa weeye waa xusbi qaran. Markii hore xusbi xaakim buu ahaa, iminkana waxa weeye xusbiga mucaaradka koobaad weeye. Dalku isbedel buu u baahan yahay. Dadkuna waxay u baahan yihiin mucaaradnimo dhaba in la helo oo qarannimada iyo dowladnimada iyo dalkan Somaliland ba la jeclo ay kaga jirto. Inkastoo aanu arko xusbiga mucaaradka ahna muxaafadka Somaliland, kaasoo labadaba runtii kaga taliya danta qaranka iyo danta Somaliland, xusbiga Kulmiye. Markaan usoo noqdo arrinka Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waxa weeye guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waana oday qaran. De arrinkana wixii sharciyin baa lagu kala baxayaa. Maxamed Kaahin waxa uu ka gabangaabsanayaa arrinkii Siiraanya meesha uu keenay. Haddaynu taariikhda dib ugu yar noqonno, waxaa jirtay markii jeegaanta la sameeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu soo dhigay sheeko odhan jirtay nin kastaaba deegaankiisa wixii uu cod ka keeno percentage-ka ah ayaa shirweynaha iyo golaha dhexe xusbigaba ku yeelanaya. Tusaale, haddii doorashooyinka dalka ka dhacaya 40% deegaan uu keeno, deegaano 60% uu keeno, deegaanka 40%-ka keenay shirweynaha golaha dhexe xusbiga wuxuu qaadanayaa ergada xusbigana marka shirweynaha la qabanayo 40-kii buu qaadanaya, golaha dhexe xusbigana 40-kii ayuu ku yeelanayaa. Arrinkaas Siiraanya jideeyey 2000, waxaan filayaa inuu ahaa 9-kii ilaa 8-kii meelahaasay ahayd. Waxa uu uga dan lahaa waqtigaa markaa inuu ku ilaaliyo jeegaanta si dadku ay dhiiga cusub xusbiga u geliyaan. Haddaba Maxamed Kaahin maanta maxaa haya? Qodobka hayaa muxuu yahay? Tusaale, doorashadii ugu dambeysay baynu soo noqonaynaa. Maxamed Kaahin isagoo ah guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee Kulmiya waqti xaadirkan, oday qaran ah oo mujaahidaan ku ixtiraamayno, deegaankiisu 20% buu keenay. Haddii markaa shirweynihii xusbiga la furo, xeerkii adeerkii Allah raxman raaximiin uu gooyun baa yaallo isagana qabanaya. Ergada wuxuu ku yeelanayaa 20, shirweyne golaha dhexe xusbigana 20-kiibuu ku yeelanayaa. Maxamed Kaahin isagoo taa ka cararaya oo runtii ma garanaysaa muddo dheerna halkaa isku soo tirinayay ayaa kamuu fiirsan waqtigii hore. Maanta laakiinse caqabadii baa haysa. Beel ahaan beeshu runtii lama socoto, waadi qaran waynu ku ixtiraameynaa, abaalna waa looga hayaa, isna waa mujaahid qaran. Dalku wuxuu u baahan yahay mucaaradnimo dhaba. Xukuumadda waqti xaadirkana waxay u baahan tahay sawir iyo socdaal. Sawirka iyo socdaalkiina waa la wadaa. Dalka loo baqan maayo, mucaaradnimadana garabka Muuse in la helo mucaarad Somaliland oo dhana, Somaliland wada leedahay, dal mida iyo dad midaysan oo midnimo guudoo dalkaa la helaa muhiima. Garabka madaxweyne Muuse Bixi iyo wasiir Saaj ay wadaana waa kaa, kaynu taageeraynaana waa ka weeye, kaynu ku raacaynaana waa ka. Aniguna aad baan usoo dhaweynaya runtii aad. Arrinku kolley maxkamad buu ku dambeyn doonaa baan filayaa runtii. Maxkamadduna erge xusbiga gudaheega bay dib ugu soo celin doontaa. Arrinkaasi waxa uu kusoo gabagaboobi doonaa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay magacaabi doonaan shirkii guddida shirweynaha diyaarin lahayd. Taasi Maxamed Kaahin daniguma jirto, laakiinse wixii sharciya lama dhaafi karayo. Xusbiguna waa xusbi qaran. Si markaa iyadoo la eegayo xeerarka xusbiga u yaala iyo ka qaranka Somalilandba, shirweynihii xusbiguna waa dhacayaa, goloweynahii xusbiguna meesha waa joogaa. Dalkuna mucaaradnimo dhab uu u baahan yahay iyo cid la jeclo kale. Inakuna waynu soo dhaweynaynaa dhammaan shacbi weynaha reer Somalilandna. Waxaan leenahay waa laynin maqan yahay, qalbigana dejiya, xusbiguna waa xusbigiinii. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. War waa soo dhigay.
Waay, bal aan u dhiiba ninkaa, waxaan u dhiibaa Indho.
Nabiilow, ku salaamaya.
Indho, waan kaa qaadanaya. Indho, soo dhow. Inantaasaan in badan hadal aawe. Sii daa inaad sii daa.
Thank you, Injineer. Waan dhowahay. Horta maxay ahayd xisbigan Kulmiya? Horta cid maanta iyo waqti looga baahi badan yahay ma jirto, because saynu ognahay dee xisbi mucaarada oo lagu kalsoonaan karo maba jiraba wadankii. Saddexdii dhardhaar iyo muxuu ahaayey xisbiyadana de week bay noqdeen in adeer waxay noqdeen kaa muxaafidka ah oo dee dowladda wadato iyo dee labadii mucaaridkuna mid kanina Xaashina laguma kalsoonaan karo. Ilaahay kuma sama diiday. Dee kan kalena waaba tan dee la muquurinayay ee dowladdu muquurinaysay, faraha kala bixilaadee mar alla marka Kulmiye uu hadlay godadka kasoo baxaan. Marka adigu one way or another odaygaasi in horta maanta la wada hadlo oo gees loo aad kuleylkaa lagu jiraaye aad baan usoo dhaweynaya. Sababtaan usoo dhaweynayana waxa weeyaan ina Kaahin sanad baa imika xukuumaddu dhammaysatay, shib laga ahaa, meelo baas iyo meelo daran ee laga tuuray wadankii, waxyaabo badan aad oo u foolxun u dhaceen. Wax mucaaradayna ma jirto. Golaha guurtida hadday tahay maxay ahayday waxgaradkii reer Somaliland, wixii shalay cabaadayay maanta waa shib. Wixii marka wax wadaniyad la yiraahdiyo, wax mucaarad runa la yiraahdiyo, wax farta fiiqaba dee waa la waayay. Sanadkaa waa la aamusnaa. Xukuumaddaasna dhinacay doonayso, xukuumadda jabhadda Buurta Gacan Libaax dhinacay doonaysay u riday. Marka anyhow, ina Kaahin markay noqoto Subeer Awal, dee Subeer Awal inaad wuu taagnaa. Maxay ahayday mujaahid weeyaan, waa mujaahidka noole maanta maxay ahayd jooga, even though reerkiisa iyo dee xisbigaba, isagiyo xisbigaba ay Ceel Afweyn kusoo gowraceen, ha yeeshee laakiin in lagu maamuuso oo maaragtay de waa la doonayay, laakiin ina Kaahin isagaa dhinacna wuxuu dhaqaajin waaye, dhinacna wuxuu u dhaqaajin waaye. 2 sano hala sugo. Sidii dee ninkan dee ina Xaashi ha ka daba meeraysto madaxtooyadii. De waxbaa adigu maaragtay waa la kala shakiyey bay meeshii noqotay. Laakiin anigu still waxaan leeyahay, weli waxaan leeyahay malaha labadan mujaahid golaaftan siyaasadeed unbay wadaane, at the end of the day ugu dambeyn inay meel iskugu soo biyo shuban doonaan way ila tahay. Waanan maxay ahayday mana jecli runtiina dee iyaga isku dhacaan, because uba dadkaan islahaaba la jecla wadanka kaleyihiin isaga iyo labadooda iyo maxay ahayday kii maalintii dhaweed hadlayay, maxay ahayd, Cabdilaahi Darawal iyo waa dadka loo baahan yahay. Marka ciddii laga soo sharaxayo dee ha ina Kaahin hadduu maaragtay arrinkiisu arrin noqdo, still subeeriyadu way wadataa walaal, reerkiisa wadar ay wataan oonan wadanin. Haddii kalena Gadab Guursiba hala geeyo, haddii la doono Arab hala geeyo, sidaad sheegaysay adigu Nabiilow.
Laakiin waxaa loo baahan yahay, loo taagan yahay, dadku u baahi qabaan waxa weeyaan xisbi mucaarada oo real mucaarada oo wixii khalada maaragtay qabanaya, oo wixii saxa maxay hayday garanaya, oo dee dadka iyo maxay hayday dalkaba danaynayo lagu daba faylo. Waanaan idiin soo dhigay.
Waraaba ku salaam in yar ma hadla anigu Nabilow.
Inantu ma dhamaysatay?
Haay.
Adeer, waan soo dhigay.
Haye, siida.
War horta aad baa salaamayaa dhammaan.
Geed miyuu joogaa? Geed qofkaa igu qorantay.
Horta dhammaan aad baan salaamayaa adiga Nabiil iyo dadka meesha joogo dhan. Inago inaad anigu waxaa ahay habar jecladii Kulmiyo u codaysay. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi baa anigu u codeeyey, taageerayaashoodana weligood ahaa. Arrintan jirta caqabado badan baa jira oo ah ninka la yidhaha Maxamed Kaahin dee waa nin afartii sarkaale ee zanan baxay, waa ninkii saddexaad oo nool, waa shahiidkii noolaa baan odhan karnaa. Nin maanta waxa weeye la jiijiito dee inaar waa ka weeyaan ninkan Maxamed Kaahin. Taas waa qodob. In la idhaahdo xisbiga reer baa soo saaray, halkaa cid walba la istaagto oo dee aniga adeer waxa weeye haddii Alla ku idmaayo ay dee gefi ku tahay. Anigu ma habar awal baa anaa codeeye. Inaar waxa weeyaan xisbigu waa xisbi qaran. Hadday reer noqotona dee ciddii lahayd waa la garanayaa. Bal dhegeysanaade, hadday reer noqotona dee ninkii aas aasay xisbiga Kulmiye dee nin habar jeclaa buu ahaa, Axmed Maxamed Maxamed Siilaan yuu ahaa, Ilaahay u naxariista. Waa haddii ay reer noqoto. Laakiin xisbigu waa xisbi qaran oo mujaahidiintu leeyihiin, oo weliba mujaahidiin badan ka soo sharcay. Muusena madaxweyne ku noqday laba jeer, mar labaad oo ay ahayd inuu siiyo Maxamed Kaahin ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi, ina Kaahin waa u tanaasulay. Maxamed Kaahin wuu u tanaasulay baan ku uri markii uu soo sharaxay labaad Muuse, isagoona xaq u lahayn, ee weliba kaga ciyaaray doorashadaas oo aanu si wacan u tartamin, oo waxaan ku uri dee wuu kaga ciyaaray uun, wuu kaga dheleelay. Muuse Biixi Cabdi xaq waa u leeyahay dee inuu dee dhexdhexaadiyo xisbiga Kulmiye oo magaranaysa uu ka odayeeyo, laakiin inuu Buuni inuu halkan usoo fadhiisto waxa weye maalin walba oo ka sheekeeya gef Maxamed Kaahin maalin walba ku dhacay Buuni.
Qoloma inaa irsaan ku faano doomiye.
Yaa.
Ha, reerkaaga qoloma.
Waar anu waxay nin waxaan ahay faayo Habar jeclaahe.
Oo la garanayaa nin kale iska daayo.
Way ku soo.
Waxa weeyaan dee anigu mujaahidiinta waa taageeraa, Muusena waa u codeeyey. Maanta dee in ina Kaahin la iska laalaaday may qurux badnayn marka runtaan ka hadlo. Ina Kaahina mid buu ku khaldan yahay. Ina Kaahin miduu ku khaldan yahay waxa weeyaan inuu de shirweynihii deg deg u qabto. Taas de waa ku taageersanahay in la idhaahdo Maxamed Kaahin shirweynihii deg deg u qabo, xaq baa loogu leeyahay, maadaama waddanku dee meel Xamar iyo dee qadaadweyn iyo Soomaaliya uu socdo, in dee xisbigii Kulmiye uu noqdo dee meeshii dalka laga badbaadinayay. Taa waa ku taageersanahay inuu sameeyo, laakiin inuu ina uu hoosta ka galo guddidii ictisaamta ahayda Habar Jeclo iyo ina xaashigan dalbaha dhaadheer leh iyo Xirsi Dabagaab oo argagixisaha inuu hoosta ka galo Maxamed Kaahin, hortaan ugumaanaa fadhiyin. Maanta inuu xaq dhacsado oo magaranaysaa shacabka reer Somaliland aaminsan inuu hormuud u noqdo ayaan doonanay. Laakiin caqabadda haysataa waxaan u malaynaya inay tahay in dad ay doonayaan inay Maxamed Kaahin meesha dhaafiyaan. Haa, dad baa sidaa doonaya oo garabka Buuni uu ka soo jeedo ah iyo magaranaysaa Muuse Biixi Cabdina ay ku dirqinayaan inuu de hawsha kala shaqeeyaan. Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahina dhibta isla soo maray, dee cid walba garanaysa. Haa, waa rag saaxiiba ah. Cidda isku dirasana waa Buuni iyo da waxaan ku uri shacab magaranaysa reera ah oo qabyaalad ku hadlaya. 100 jeer buu is yidhi shir golaha dhexe shiri oo xisbiga Kulmiye waatii dee lasoo weeraray arkaysi. Kulmiye xaruntiisa guud la weeraray ee shacab weerareen.
De waana khalad in adeer tuu ka xanaaqay Maxamed Kaahina waa taas, in dee loo madax banaysiin waaye arrimihiisii. Dalkuna maanta dee xaaladda ku jira oo ka warhaysaan oo waxa weeyaan dee Farmaajo ayna qabsaday, Farmaajiyo nabad iyo nolol ayayna qabsatay. Sidii dalka loo badbaadin lahaa bay ahayd in laga shaqeeyo, dee magaranaysaa nimanka Maxamed Kaahin iyana dee lasoo dhaweeyo. Waxa weeyaan guddoomiye xisbiga weeyaan in lagu daba faylo, ha in guddoomiyaha xisbiga lagu daba faylo oo baasha reernimada laga daayo oo qabyaalada laga daayo.
Guddoomiye, wuxuu mayg maahe, aan isu soo gaagaabino si aynu aragtidan u caddo.
Waxa weeyaan
Gudoomiyaha su'aal waaye haddaba ku weydiiye hal iyo laba haddaan haleelaa ku weydiiye, sidee baad u aragtaa Kaahin laftigiisii inuu ku hoos gabanayaba xukuumadda, iska daa dhaliiluu dhaliile amba wax ka sheeg uu kaba sheegay, inuu iyada laftigeedii leeyahay ba iga ilaaliya Subeer Awal iyo reer baa yaryanaye, iyo iyaga hoos fadhiisto oo baraaj ka mida xukuumadda uu noqdo, xukuumadduna ay ku tiraahdo waxyaalahan wadwadna waxba ha ka sheegi maadaama adiga ku ilaalinayno oo kaa ilaalina meeshii Subeer Awal, sidee baad u aragtaa?
Inaan horta waxa weeyaan Maxamed Kaahinta maanta inuu kooxdii buurta Gacan Libaax uu hoos galo waan ku dhaliilayaa baan idhi, waan sheegaba dee waan ku dhaliilayaa. Xisbiga haddii cid ka qaadi kartana ma jirto. Dee waxa weeyaan shirkaa bal ha qabto, bal cidda ka qaada markaa la eegi doonaa. Cidina kamay qaateen. Waan kasoo horjeednaa Maxamed Kaahin inuu hoos galo xukuumaddii buurta Gacan Libaax, waanay iyo Khadar Dhukur inuu hoos fadhiisto waataan diidanahay weeye, anigoo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiya beesha Habar Jeclo oo ina Kaaniya Muuseba wati. Ha, absolute waa intaaba.
Waay, aan kuu soo noqdo, waay, aan siiyo siidaa Dhamacow.
Ha, waar aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Nabiilow, gaar ahaan aad baan ku salaamaya hogaamiye. Waxaan u malaynayaa dee xukuumadda iyo waxa laablaableynaya uun in muxuu ahaaye xisbiyada mucaaradka ah oo iyaga laftoodu imika arrintooda ay meel halisa marayso. Allahu akbar. Inkastoo guddoomiye nagula soo yar liicay annagu haddaan nahay xukuumadda oo yidhi maxaa toy xukuumad farmaajaysan baa ina qabsatay iyo wax noocaasa. Waarta dembiyadiina annaga ha noo soo rarina oo waxa weeyaan xukuumadda ha u keenina ee idinku mucaaradka soo kala baxa. Ilaahay magane ninkii Maxamed Kaahin maanta waa ruqaansaday. Nimanka Sool dega ayaa waxay idhahdaan inta badan marka ay faanayaan 23-kii, 25-kii August ayaanu xorownay. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay ilaahay ballankii wuxuu xoroobay isaguna 27-kii bishii 11aad ee 2025-ka. Aad buu ruqaansaday, si ballaaran buu ruqaansaday. Oday Muuse laftiisu filinka uu fahansanayo isla markiiba uu soo jawaabay, waxaanu yidhi maxaa toy anu mar walba isagaan u codaynaya, isagaan la shaqaynayaa buu yidhi. Isku soo wada duub waxba waxaan u malaynayaa xukuumaddu doorkeedii way ciyaaraysaa, door wanaagsan bay ciyaaraysaa, meel fiican bay wax marinaysaa. Xisbiyada mucaaradka ahi yaanay doorashada iyo arrimaha soo socda yaanay isku dheeraynin. Haddii isqabqabsigoodu bato, muddo kororsi baa dhici doona xalaala oo aanu kororsano haddaanu nahay xukuumadda. Haddaanu aragno xisbiyada mucaaradka haysta oo mar walba dhibaata dhex taagan tahay, waxa weeyaan ta baarlamankuna dubay u dhacaysaa, ta madaxweynena dubay u dhacaysaa, hawshuna waxa weeyaan way la fogaanaysaa. Ilmaadeeryaalow, intaan doorashooyinka la gaarin, idinkoo heshiisa oo miyir qaba, ama mujaahidiin ahaada ama mucaarad ahaada, idinka idin taallaa, whatever, idinka oo midaysan oo edebsan oo si fiican u ogol in doorashadu dhacdo, waa ina noo timaadaan. Anigu xukuumadda adoonna halkaasaanu taaganay. Allahu akbar, allahuma ballaqtu.
Waay.
Ilaahu markhaati inaan gaadhsiiyey sii daa inaad
Sideeba u aragtaan inay Sideeba u aragtaan inay odaygiina Kaahin ku tiraahda Subeer Awal baanu kaa ilaalinaynaa, reer baa kaa shiraya?